Xuduudka waxaa ka imaan kara dhibaatooyin security ah, iyadana in amniga la xoojiyo waa muhiim. Waxaa kaloo ka imaan kara fursado ganacsi oy dadku ku horumarin karaan. Haddii aad i doorataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan baarlamaanka geen doonaa dood ku saabsan in deegaanadeenna gobolka Waqooyi Bari la dhihi jiray guud ahaanba, Gaaris, Wajeer, Mandheera, meel walba oo xad ku taallo custom laga furo oo ganacsi annaga iyo waddanka dariska aan nahay naga dhaxeeyo. Meesha ay Nairobi iyo Mombaasa ku yaallaan waad aragteen, waddooyinkaygana waad aragteen. Baabuuro mataqaanaa lagu soo daabulay cunto mataqaanaa oo halkan la keena ama bagaash, qiimaha inta ku kordhi karaysa waad garanaysaan. Xataa qiimaha nolosha hoos nooga dhici lahaa, dadkeennaa noolaan lahaa, ganacsi baa furmi lahaa. Wax naloogu diido inaan la ganacsanno waddanka aan dariska la nahay ma jirto. Shuruucda iyo dadaallada ka socdo Midowga Afrika hadda oo la rabaa Afrika in ay dhexdeeda ganacsiga ay ballaariso yaa inoo hiilinaya, insha Allahu tacaala, oo Kenya ay saxiixday heshiiskaas iyada ahe Midowga Afrika ee Afrika in ay iyadu mataqaanaa ee ganacsi dhexdeeda ay ballaariso oo ay horumariso. Taasaa noo hiilin doonto. Annagoo taa ka tixraacayna aan dood baarlamaanka geynayna, sharci bayna noqonaysaa meel walba oo xadka ku taalla ama ku dhow in loo furo custom si dadkeenna ay u noolaadaan, insha Allahu tacaala.